Daawadayaal, haatanna dhinacayga waxaa joogta Khadiija Axmed Aadan. Khadiija waa maayirka magaalada Buuhoodle, waa gabadha keliya inta maanta Somaliland joogta golihii deegaanka soo baxay ku soo baxday, islamarkaana ku guuleysatay inay noqoto maayir oo golaheeda deegaanka ugu doortaan maayir. Waa gabadha keliya maayir ee uu dalku leeyahay. Khadiija, soo dhawow. Maanta waxaanu ku suganay magaaladii Berbera iyo furitaankii DP World Berbera. Soo dhawow, kelmadaad ka odhansa halkan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Waan dhowahay walaale, aad iyo aadna waan u faraxsanahay maanta, shucuurtayda lama koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaanka xadhigka jarka dekeda Berbera ee hay-adda shirkadda DP World. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, shucuurtayda lama koobi karo. Waxaan leeyahay waxqabadka muuqda 2016-kii ayay Somaliland la gashay shirkadda, dadku iyadoo u arkayeen in la xoogay, maxay tahay, la boobay ama laga badhacayo dekeda Berbera. Maanta waxaynu taagannahay guusheedii oo aynu maxay tahay dowladdu ku adeegtay halkudhigeedii iyo maxay tahay iyo hadafkeediiba. Marka hadafyada inoo dhalinaya midho dhalka ummadda Somaliland ee waxtarka u ah, sidaa inaynu ugu adkaysanaa muhiima. Maanta aynu guusha iyo u joogno maxay tahay waxa aan la koobi karin.
Magaaladii Buuhoodle aad ka timi, ilaa halkaa waxaad safarka usoo gashay inta kasoo qayb gasho DP World Berbera, isla markaana waxaad tahay gabadha keliya ee maayira Buuhoodle. Qudhiisana warbixin laga sii.
Wallaahi magaalada Buuhoodle maayirkeedii baan ahay. Insha Allah deegaankaasi aad buu u wacan yahay, dee way doorteen, wayna ii codeeyeen, wayna igu faraxsan yihiin, aad iyo aad bay igu hambalyeynayeen. Insha Allah waxqabadkaygana waan bilaabi doonaa gudaheeda iyo maxay tahay iyo degmooyinkaba sidii khayr leh ayaan insha Allah tallaabada u horeysa aan qaadaya waxaa weeye inaan bilaabo oo aan derbigaa jabiyo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.